Haystaan oo kalaa rabaa. Intaasna wax laisku yidhi maaha. Aniga hadda kula hadlaayo, madaxweynaha gabadhiisa iyo wiilkiisa xaquuqta ay ku haystaan dowladda anaa raba. War ma rabnaa?
Maxaa u rabi weyn? Maxaa madaxweynaha ilmihiis ma nihino anaga?
Uniga ilmihiis ma nihino.
Ha, maxaa ummadda
Maanaha kuwa guriga ugu jira ma ilmihiis u yaqaanaa si?
Maraya annaga dhan oo ilma aabbanoo yahay.
Shalay ma noo dhaarino?
Waa noo dhaarte.
Dadkii aad u dhaarateena ilmahaadaa nahay. Haddaa noo malaystay iyo haddaa noo malayn, gabadhani wax ka hadashay ilmahaada xaquuqta haystaanaa rabaa. Unigaa rabna, waana la qabnaa. Intaas inay qof Soomaaliyeed maanta loo hiro soo haween ah, haddana ee shalay bishaan hadda lagu jiro bisheeda habsi iskula jirnay laga soo bixi, inay maanta loo hiro waa nasiib daro. Meel lagu hadli karo ma jirto, qof hadli kara ma jirto, qof waa la dhaliili kara ma jirto. Halka hadda joogno xaafadaheennaa joognaa, waxa u imaadnay meel aan ku hadan laamigayaa la waayay, ma garateen? Marka heer kastaa la marwayaa. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa wixiina ma rabno. Dowladda beere ma leh, warshado ma leh. Cashuurta aana naga qaado halka milyana bishii aan shabno, taasaa beerteeda iyo warshadeeda ah. Dowladdu warshad maa leedahay?
Malahan.
Beere maa leedahay?
Ma jirto.
Unigaa beeraheeda ah.
Lama ekis dhexdooda.
Inigu aan u shaqaynayn, inayadu hal nus dollar naguma soo celiso, nus dollar naguma soo celiso. Inayna adaadiso, afkana qabato, waa nasiib darro, ma aqbalayno. Waxaan leenahay walaasheenna xabsigaa laga soo bixiyo. Haddii laga soo bixi waayo, maantaan hadda joogno maalinteeda haddii xabsiga ku gaarto, waxa waaye maalmahadigu sheegaya amnigaan kuma suulahay iyo kuwa kale oo la shaqaynayo iyo kuwa maanta afkana qabanayo inay hadalno, inay macnaha aragtideena aan hadalno diidan, laamigaa noo ballan ah. Haddii gabadhaas la soo day waayo, waxaa u sheegaynaa banaanbax nabdeed inay laamigaasu aan isku imaanayno. Haddii kale waxaa idinka codsanaynaa, codsiyaa joogta hadda, gabadha ha la soo deeyo. Gabadha gabar laguma ciyaaro, waxa lagu kaftamana ma aha. Gabadha ha la soo deeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.